Waxaan ku hadlaa rabaa maadaama oo reer Germany laga qayliyey afka fayomis, afka waalida watimo.
Waa garta.
Marka maadaama oo xagga waalida waa ka leexanaynaa, xagga waalidka u leexanaa marka.
Waa garta.
Ni horta aniga dhowr qisaan soo arkay waalidka ku saabsan.
Waa garta.
Allah u naxariisto, horta aniga labadii waalid horta way dhinteen.
Waa garta.
Dadka waxaan u sheegayaa, hal tala siinayaa waalidkooda maanta nool yahay. Hal erey aan dhahay ilaa hadda wuu iga hari laayahay, aan ka qoomeeyaa waalidkii aan dhihi lahaa maanta waa khaldamay, iga raalli aho.
Waa garta.
Kaasoo ah hal erey oo kaga naxsaday dhaawacii iyaga aan dhaawacay, wixii aan sheegto dhan baa igu dhacay.
Damn.
Keligii ma ahay, research baan sameeyey, saddex qof oon toos u garanayo hadda toos Ilaahay meel wax nagu wada cunsiiyo ku wada cunay, waxay sheegeen oo dhan iyagiina waa ku dhacay.
Waa garta.
Maxaa waxaa sabab ah? Waxa weeyaan waalidka hal erey oo ka naxisid iqaabta ay leedahay aakhirka way kusoo mari.
Aad iyo aad.
Marka aniga hal mar baan been sheegay 2000 iyo waxay ahayd dabayaaqadii 13-kii. Libiya joogay. Waa taqaanaa marka dee lasoo taariyo dadka qaarkood been bay sheegaan.
Waa garta.
Horta aniga waxoogaa waan yar xanuunsanaa markaa taariikhka aan ku jiray. Marka erey aan dhahay si lacag hore laygu soo diro, ereygii wixii aan dhahay Ilaahay ciqaabtiisi waa marsiiyey, wixii baa igu dhacay.
Waa garta.
Yar kale oo isla sidaasoo kalena tabta uu sheegtay wixii bay ku dhacday.
Waa garta.
Ana horta wax kalama sheegin, lug baan ka jabay oo baabuur baan ka dhacaan dhahay.
Waa garta.
Ereygii laba aan idhi 2018-kii, wallahi lug baan ka jabay.
Hal mar isug saxaab, hal mar isug, midaa sheekadii naga wasooye. Margaayga soo qoraya caawa jimco waaye, yaa Alle wax siiye ee taleefon fiican ii gadaayo, walaalayaal aan Alle u barye. Ilaahayga aa qofkaas u baryaysid adiga bari, iimaanka Allah kaa qaado. Ilaahayga aa qofkaas u bari rabtid taleefonka kuu gada, Ilaah waxaa dhahdaa adaa wax bixiyee taleefon ii gadhe. Ilaahay asaa qof wax kuugu soo dhiibi dooneen. Iimaanka Allah kaa qaado, foolxumo badan saas kumantiyaasha u meerayso, sharaf melihide. Ninkaas oo hadda saas samaynaya sheeku isoo xasuusiyaa kuu sheega, waana kaxumaa sheekada inaa kaa waso burcido. Gaayaa maqaayad ka shaqeey jira, ma fahamta? Gaagii maqaayadda ka shaqeey jiray ninkii uu u shaqeynayo oo maqaayadda lahay aa musallafa, ma fahamta adi? Macnaha waa shiida, bankruptiya ku dhaca, maqaayadiiuu xiray. Ninkii habeen walba waa soo kaca, kii maqaayadda ka shaqeey jiray waayaa salaatuleylu tukana, waa ducaysana. Muxuu dhahaa makase? Ilaahu rabbiyo mushkilo wax u sahal si uu lacag u helo, uu maqaayad u furto, anigana uga shaqeeyo.
Ilaahay loo rumeeyo, anu waaba siin lahaa shaqaas intaas iga badooba.
War maya burciyow, marka uu dhahay ilaahu mushkilo wax sii, maqaayad ha furtaa u shaqeey, asagu muu Ilaahay toos u baryo? Waxa uu mushkilo Ilaahay u weydiina asagu muu weydiis? Macnaha waxa idin tusi rabaa dadka qaar maangaamnimadooda iyo hanyarida dadka qaar hadda ninkaas Commenti wuxuu soo qorayaa wa Ilaahay yuu wax siiyey oo taleefon ii gadaayo, anigana aan Ilaahay u baryaa caawa jimco waaye.
Waa maqan yahay waa maqan yahay qof, waa maqan yahay marka qof.
Adigu maa Ilaahay berisid intaa meel fariisatid, Ilaahay asaa wax walba ku siinayo shuruud la'aane. Come on guys, macnaa baasha aqla ku daran. Abu Saalax ducida gabaraa laf iisoo dirayso imaa kugu qaraaraanin.
Walaa way mahadsantahay gabadhaas dhibna la
Nidaama igama laha hadduu malab dhawaaqayaa la ani Xaliima haddaan arko burcido waa iska soo wada baxa, ma fahamta? Sheekada nabad, sheekada nabad, sorry.
Haa, sheekadan yaa ku waday. Sheekada waxay ahayd marka wixii aan sheegtay aniga way igu dhacday, yar kaloo saaxiibkeena way ku dhacday. Anigu waxaan sheegtay wax weynba maahayne, lug baan sheegtay oo lug baa ka jabaan dhahay mogt, laakiin qaar kaloo wax iga dara sheegtaa jira.
Wallahi waa saaxiibkay maanta, ninkaa was naqaana, ilaa hadda wuu soo xiriiriyaa, isku meelna waa joogtaa. Wuxuu sheegtay inuu waashay. Iga darane, Ilaahay baa caafimaad u soo celiyey ninkaas, wuu isla hadlaa daba.
Intuu ku hasho marka Libiya muu ku waalan amase Yurub?
Yurub.
Jarmalka.
Marka Jarmalka dadkan soo taariibay ee buuq iyo qaylada wada, marka horeba waa dad waalid ka soo nixiyey. Dhibaatada halkay ka jirto wax fahash.
Okay.
Dadkan Yurub ku buuqaya ee ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdo ama gabadh ilmo laga haysta ha noqoto ama aabba ilmihiisa laga haysta ha noqdo, meesha wax ka khaldan yihiin waa marka horeba niyo waa waalidka oo laga soo nixinayo. Anu hal qof baan garanayaayo, isaga wax allaali wax igu dhacay ma jirto, wax caafimaad qaba waan cunayaa buu yidhi. Ilaa iyo hadda wuu cunaya, waan cabaya, waana aqaanaa, wax ku dhacayna ma jirto.
Waa gartay.
Yar kalena sidoo kale lug buu sheegtay. Wallahi isku meel baanu ka jabnay, isku meel baana laga qalay, isla tabti.
Marka intay ku jabta adi meeshiya mase inta?
War aniga alxamdulilah maanta lama moodo inaan jabanayo, laakiin Ilaahay baa ii sahlay, laakiin jilibka dhan baa kala wareegay.
Maya, intee ku jabtaa? Meeshaa ku jabtaa rabaa inaa ogaado. Libiya maa ku jabta mase ku jabta qurba?
Jarmalka, Jarmalka.
Jarmalka musiibaa ka socotee.
Waa qaraaraan, waa qaraaraan. Aniga waxaan ka hadlaynay meel dhan, waxaan ka hadlaynay wax guud ee dhibaatada waalidka naasata, sheekada waalidka kuma soo ururin reer Germany.
Ee fiiri, kii waalida ku sheegtay, kii waalida ku sheegtay xagga Jarmalka uu ku waash. Adigu markaa joogta xagga waxaa dhahda lugaa iga jabtay, si familka lacag dheeraada kuugu soo dira, Jarmalkay kaaga jabtay.
Kawaashay isla Talyaaniga ku waashay.
Naatalaan laguma waasho burcido, baasha habar shishaa nugu dili rabtaa.
May, wallahi wuu caafimaad, alxamdulilah, laakiin waa caafimaad. Waa isla hadla, waa dhaqaaji, xitaa ninka reerkiisa garan waaya, walaalihiis garan waaya, yaa tahay yidhi wey.
Waa garta.
Marka aniga fursadda i dhaaftay waxa weeye waalidkayga maalinta u noolaa, Alxa u naxariisto, horta anu aabbahay maana arag.
Allah yaraxm.
Hooye waa arkay. Hooye waa arkay. Waxaan ogaaday fursad inaan haystay mar oon dhihi karayay maalinta waxaa sheegtay been bay ahayd. Bal sugniyo kol bay qof albaab ku xidhan, qof albaab ku xidhan kasoo furaya.
Yo, bestiow, bestiow, yarkay besti u qorantaho, baasha aqli ku dar burciidow. Nebiga dhalashadiisa waayo caawi ha lagu saliyo, meel ay qur-aanka uga qorantaa male. Baasha aqli ku dar burciidow, ma fahad? Nebiga in lagu saliyo mar walba way bannaan tahay, laakiin dhalashadiisa caawa waayo ha lagu saliyo intee ka keenta adi? Sallallahu alayhi wasallam. Mar walba nebiga lagu salina, laakiin mala dhahay nebiga caawa dhalashadiisa waa ha lagu saliyo. Burciido, baasha aqli ku dar.
Markaa sheekada la iga qisayaa muxuu ahayde?
Ree comment.
Markay hooyaday noolayd.
Waa garta.
Wixii igu dhacay waa dhacay, laakiin aan dhaho hooye icafi, markaasaan been kuu sheegay.
Waa garta.
Dad badanaa maanta jira wixii anoo sheegta oo kale inay sheegtaan. Bal haddaan maanta dhihi lahaa wax fiicanaa helay, waalidkii waa ku farxi lahay.
Aad iyo aad.
Beenbaba ha noqoto, Ilaahay waa ii rumeey lahaa baan aaminsana.
Si fiican.
Marka anigu sheekada kugu sii badin maaye, dadka iga dambeeyo waalidka aad ka nixinaysid ciqaabta ay leedahay aakhirka aday kaa jaranta.
Hadalkaas hadal xaqiiqa waa burciido, wallahi hadalkaas hadal xaqiiqa waa.
Ma fahanti? Marka walaalow, aniga wixii igu dhacay waa igu dhacay, laakiin waalidkii maantaan dhihi lahaa waa kugu khaldamay, iga raalli ahow, maanta ma joogo. Laba midna waa ninka maanta waa laba waalidkiisa la nool wuu iga qurux badan yahay, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto farxad dhan walba, Aniga shaxshax badan ilaa mushiid ahaado, maanta waalidkiisu la joogaa. Okay, ka hooyadii maanta geeriyootay ee la jooga wuu iga fiican yahay, waayo wuxuu ku samrayaa geerida hooyadii uu arkayay, isagaa maanta ilka geenaya, laakiin anu iyadoo ka maqan baa hooyadii geeriyootay. Marmar baa isweydiiyaa weli inay hooyadii sii joogto ee sax. Waxaan ku samro calaasha waa lay sheegay, waa maqlay, waa geeriyootay, laakiin kan iilka geeyey wuxuu ku samray haystaa. Marka inta maanta waalidiintiis u nooshahay jaanis weyn baa haystaa. Waa halka kala hatee maanta hadday gabadh noqoto, hadday wiil noqoto, uu fursad ka helayo nolol adduunyo iyo nolol aakhira. Saasay haddana taani maanta hooyadii Allah u naxariistay xajku waa geeyey. Isma odhanayo maanta waajibka iyo waxay maaragtay xaq igu lahayd waan guday. Weli mar walba xaq bay kugu leedahay. Si walba xajka dad dhabar ku qaadad geysa xitaa maaragtay maadan gudin waajibkay kugu leedahay. Marka waalidka mar walba ha laga ducaysto. Germany hadday noqoto, hadday daawanayaan, fuuqay qaylad ha yaraato, waalidiinta dib ugu laabta, la soo hadla, soo cabsi cabsi soo weydiiye. Markaa reer Germany inta waalan inta fiyoba labadaba way joogtaa. Welido adiguna ha noo qabanin.
Waa iskala qabtamaa saxa, laakiin Yurub maaragtay magaalaba waxbaa ku badan. 2015 Jarmalka cabtooya u badneed, ma fahamte?
Sax, 15 ah.
Sidoo kale ha 15ki 2015.
Wax jooga way yaraan Soomaalidu, marka aad looma baran be.
15kii Jarmalka cabtooy.